Maalin wanaagsan, daawadayaal. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, kadib warbixintii koobnayd ee uu ka qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in noloshiisa khatar ay ku jirto, ayaa dad badan ay xaqiijinayaan, waxaana xogo badan laga helayaa noloshiisa caadiga ah ee xilligan uu ku jiro Qalbidhagax, oo qayb ka ah weli halganka ONLF oo dhowaanahan kala qaybsanaan laga dareemayay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku eedeeyey Qalbidhagax in uu kala qaybin ka wado ONLF dhexdeeda, sidoo kalena uu shir qoolay Farmaajo iyo Khayre, haddana uu rabo inuu shir qoolo madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan waxaa aada uga carooday dad badan oo ehel iyo qaraabo la ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, iyagoo sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu rabo in kaar siyaasadeed uu ka dhigto Cabdikariin. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa xogo la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya oo wajahaysa xaalad dhaqaale oo aada u liidata, iyadoo shaqaalaha aan joogtada ahayn ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya ay dhaqaale darri xoogan xilligan wajahayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fuliyey qodob ka mid ah afar qodob oo madaxweynaha Jubbaland uu dalbaday. Axmed Madoobe ayaana lagu wadaa dhowaan inuu magaalada Muqdisho tago, laakiin sharuud ayaa ku xiran tegitaankiisa magaalada Muqdisho. Yuu u wakiishay Ilaahay ka sukow in amnigiisa ay damaanad qaadaan? Warbixin arrintaas ku saabsan ayaan eegeynaa. Laascaanood dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, waxaana shirka magaalada la rabo inuu ka furmo ee ku sugan halkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo reer SSC ah, kuwaasi oo raba in ay halkaasi ka muujiyaan in SSC ay noqonayso maamul dhammaystiran oo haba yaraatee qabyo uusan sii ahaan karin maamulkaasi. Caqabadaha haysta maamulkaas ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 10-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah halgamayaasha taariikhda fog ku leh ururka gobonimo doonka ONLF, ayaa waxaa weerar culus ku qaaday shalay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena mar soo noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ku qabiil ahayn, ku deegaan ahayn, weligood aan arkin, waxay u arkaan inuu yahay nin haliyey ah ee ka dagaalamay dhibaatooyin ka jiray deegaankiisa, muddo ka badan 30 sano duurka ku jiray, isagoo dhaawacyo qaba ee la geynayay mar walba ee Soomaaliya, mar Muqdisho uu joogo, mar gobolada dhexe uu joogo iyo mar deegaanada SSC uu joogay. Wuxuu ka mid ahaa dad dhiigooda u shubay halgankaas. Laakiin warbixintii shalay uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee xambaarsanayd inuu yahay nin dhagar badan oo u shaqeeya Tigreega, islamarkaana sirdoonkooda in muddo ah ka mid ahaa, sababtii qabashadiisa gudaha Soomaaliyana ay ahayd arrin lagu fashilinayay oo lagu sumcadilayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna sidoo kale 15-kii bishii May 2025-kii Rooble isla soo sawiray ninkaasna ee bannaanka uu usoo wada bixi doono oo shacab Soomaaliyeed ay ogaan doonaan in ninkaasi uu yahay nin aan wanaagsanayn oo wadani aan ahayn. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dad badan oo ehel iyo qaraabo iyo asxaab la ah ayaa arrintan saacadihii ugu dambeeyey aada uga falcelinayey, waxayna ay sheegeen in Qalbidhagax iyo Fahad Yaasiin Qalbidhagax uu wadan yahay. Waxay sheegeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaga uu taliyo nabad sugid ahaa ninkan markii dalka laga qabanayey xilligaasi, muxuu warqad usoo saari waayey, muxuu idaacadda u imaan waayey, ay yidhaahdeen, oo uu u dhihi waayey ninkan waa nin Etoobiyaan ah oo u shaqeeya sirdoonka Etoobiya, innaga oo dowladda Soomaaliya ah ayaana qabanay oo ninkaasi Itoobiyadii uu u shaqaynayay ku wareejinay. Sidoo kale doodaha ka soo horjeeda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee qormadii uu ka qoray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax la xiriirta waxaa ka mid a in la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdikariin Qalbidhagax waxaa u dhexeeyey xurguf hore, hadda ayuuna rabaa in kaar siyaasadeed uu marsado oo uu dadka ku jiheeyo in Qalbidhagax uu yahay nin musiibo ah oo sirdoon ah oo Soomaalida ku dhex jiray. Qalbidhagax waraysyo ayuu bixiyey markii laga soo daayay Etoobiya.
Oo dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay. Waxaana uu sheegay in qaabkii loo qabtay iyo dadkii qabtay iyo marxaladihii la marsiiyey ay muujinayeen in dad Etoobiya gacansaar la leh oo nabad sugidda ay qayb ka ahayd xilligaasi, oo ay qayb ka ahayd xilligaasi booliiska iyo militariga, madaxtooyada Soomaaliya ay qayb ka ahayd, ay arrintaasi fuliyeen. Xilliga aan saxo, xilligii la qabanayey ee Qalbi Dhagax waa xilligii Sanbaloolshe uu joogay. Muddo kooban kadibna waa la bedelay oo waxaa yimaaday Fahad Yaasiin. Marka Fahad markii uu yimaaday oo galkii uu arkay inuu sheego ayay ahayd ayay leeyihiin. Laakiin dad kale iyaguna rumaynaya oo leh Cabdikariin Qalbi Dhagax inuu u shaqeeyo nimankan Tigreega ah waxaa muujinaysa ayay leeyihiin in hadda uu kala qaybinayo nidaamkii gobonimo doonka ee ONLF. Koox hadda lagu naanayso Hanyar inuu hogaamiyo ayaa la sheegayaa oo dadka deegaanka isaga siyaasadiisa diidan ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale lagu eedeynayaa in kala jabka ONLF uu u ololeynayo, inkastoo ay jiraan dad kale oo leh Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waa nin haliyey ah, badbaadinta ONLF ayuu ka shaqaynayaa, waa nin had iyo goorba u taagan sidii loo sii wajihi lahaa in ONLF ay xoogaysato, waxa ONLF ay rabtana ee bannaanka lasoo dhigo oo aan hoos loo dhigin. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, odayaal dhaqan oo ku hayb ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa abaabul wada, waxaana ay dalban doonaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dib uga laabto gafka uu u geystay ee halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, iyaga oo ku sifeyn doona in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in Qalbi Dhagax xilligan lagu shabadeeyo inuu yahay nin jaajuus ah oo dowladda Etoobiya u shaqayn jiray. Waxaana arrintan lagu qeexay in Fahad Yaasiin oo keliya aysan ahayn oo odayaashan ay sheegi doonaan in siyaasiyiin kale ay ka dambeeyaan xilligan oo loolan adag uu ku jiro Cabdikariin Qalbi Dhagax ee ayna ishayaan garabka Maadey uu hogaamiyo ee ONLF, in lagu soo beego arrintan ay tahay arrin muujinaysa in xasilooni darri laga shaqaynayo iyo in la iska hor keeno dadka dowlad deegaanka Soomaalida. ONLF waxay wajahaysaa xaalad culaysi ah oo weligeed aysan la kulmin. Laba garab ayayna u kala jabeen, garab Maadey uu hogaaminayo iyo garab kale oo kooxdan iyaguna ay hogaaminayaan Qalbi Dhagax iyo saaxiibadiisa. Waxaa shirar kala duwan ay ka dhaceen dowlad deegaanka, Nairobi iyo meelo kale oo dunida ka mid ah oo warar kala duwan laga soo saaray. Marka waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin siyaasaddaas ayuu kusoo dhex biiray oo uu tubaraacay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Arrintan dadka ku taageersan Fahad Yaasiin waxay leeyihiin caddaymo innagaa keeni karna. Qalbi Dhagax wuxuu la dagaalay Farmaajo oo sumcaddiisa uu dilay, Khayre ayuu sumcaddiisa dilay, haddana Xasan Sheekh wuu dili doonaa. Qalbi Dhagaxna ma aha nin wadani ah ee waa nin u shaqeeya Etoobiya. Marka arrintaas hadalhaynteedu aad bay uga taagan tahay baraha bulshada. Inagu ma hayno caddaymo muujinaya in Qalbi Dhagax uu yahay sarkaal ka tirsan sirdoonka Etoobiya, mana hayno caddaymo Fahad Yaasiin hadalkiisa caddaynaya, mana dhihi karno kama tirsano sirdoonka, sababtoo ah isaga marka uu hadlo oo uu caddeeyo wax walba siday u jiraan ayaa dadku ay ogaan doonaan eedeynta loo jeediyey iyo heerka ay gaarsiisan tahayba. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa in Axmed Madoobe magaalada Muqdisho uu tegi doono. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey in afar qodob oo uu soo jeediyey, saddex qodob oo ka mid ah ay harsan yihiin, laakiin hal qodob loo meelmariyey. Madaxweyne Axmed Madoobe qodobada uu soo jeediyey ee la xiriiray xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya siday isku fahmi karaan, afarta qodob ee erga ahaan uu ugu dhiibtay dhinacan isbahaysiga samata bixinta oo dhowaan madaxweynaha la kulmay, waxa ay kala ahaayeen: kow, in la fasaxo dhaqaalihii uga xayirnaa magaalada Muqdisho; labo, in laga noqdo warqadii soo qabashadiisa; saddex, in la damaanad qaado imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho; afar, in dhammaan xayiraadaha la qaado. Xayiraadihii dowladda Soomaaliya way qaaday. Saddex qodob ayaana harsan oo dhaqaalaha ah, oo ah warqadii soo qabashada ee Axmed Madoobe maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay in laga laabto. Waxaa sidoo kale harsan qodobka la xiriira in loo damaanad qaado madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho. Sida muuqata, Axmed Madoobe waa uu ka adkaaday dowladda Soomaaliya marba haddii dhaqaalaha loo fasaxayo, xayiraadii socdaalka laga qaaday maamulkiisa oo Nairobi iyo Kismaayo diyaaraduhu ay isaga gudbi karaan, Kismaayo iyo Dhobleyna ay diyaaradaha isaga gudbi karaan, dhowaanna aqoonsigiisa miiska lasoo saari doono, isagoo adkaystay Axmed Madoobe oo xaniyaha lagu dhegan yahay. Daawadayaal, Axmed Madoobe ammaankiisa yuu ku aaminayaa haddii uu tegayo magaalada Muqdisho? Ilo aada ugu dhow madaxtooyada Jubbaland oo aan la hadalnay ayaa Xidigaha Tube u xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu kusii gowracnaan doono isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Iyaga ayaana damaanad qaadaya, Ilaahay ka sukow, amnigiisa haddiiba Muqdisho uu tegayo. Axmed Madoobe goorme ayuu Muqdisho tegi doonaa? Axmed Madoobe waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho iska xaadiriyo marka saddexdan qodob lasoo dhammaystiro, damaanad buuxdana ay Villa Soomaaliya ku sheegto in Axmed Madoobe weerar aysan ku ahayn, aysan xeri doonin, aysan isaga iyo ciidankiisa dhibaateyn doonin, wax dhibaato ahna aysan kasoo gaari doonin magaalada Muqdisho haddii uu yimaado. Axmed Madoobe already waa madaxweyne, waxaa lagu doortay doorasho dadban. Ma ka laaban doonaa isaguna doorashadaas? Dabcan waxay u muuqataa waa maya. Axmed Madoobe waxaa lagu ixtiraami doonaa doorashadii la doortay, waxaana muuqata in sida dowladda Farmaajo ay samaysay, dowladda Soomaaliya ay samayn karta hal arrin oo ah in doorashada la siiyo mid kumeel gaara oo aqoonsi ah, aqoonsi kumeel gaara la siiyo, kadibna la yidhaahdo 2 sanaan ku aqoonsanay, sidaasna uu kusii dhammaysto muddaxileedkiisa, maadaama dowladdii Farmaajo ay muddaxileed 2 sano ah siisay Axmed Madoobe, laakiin Axmed uu dhammaystay waayihiisa. Isbahaysiga samata bixinta marka halkan fursad ayay ka heleen, daawadayaal. Fursadda ay halkan ka heleenna waxay caddaynaysaa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku biiri karo si sharuud la-aan ah isbahaysigaas. Siyaasaddu dan joogta ayay leedahay. Haddeeba ka ergeeyeen Axmed Madoobe waxa uu rabo ay Villa Soomaaliya geeyeen, waxaa qasab ah in Axmed Madoobe garabkooda uu noqdo haddiiba dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wadayo. Siciid Deni maalmo ka hor fariin ayuu u diray isbahaysiga samata bixinta oo uu ka dalbaday shirarka madhalayska ah inaysan waqti isaga lumin oo loo baahan yahay in waddo kale ay furtaan. Haddaba daawadayaal, arrintan iyaduna waxay muujinaysaa in la leeyahay waa fursad weyn oo ay isku ballaarin karaan xubnaha isbedel doonka ah ee magaalada Muqdisho hadda isku urursaday iyo kuwa kale ee magaalada Muqdisho tegi doonaba. Marka la fiiriyo, daawadayaal, guud ahaanba xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u cakiran. Dhinaca SSC Khaatumo shirar ayaa laga furayaa. Puntland way diidan tahay, Somaliland way diidan tahay, Puntland federaalka inay la shaqayso way diidan tahay. Dowladda federaalka ma hayso xal ay Jubbaland iyo Puntland si rasmi ah ee ugu qancin karto siyaasadeeda, inkastoo Axmed Madoobe hadda lasoo xirigelinayo. Siciid Deni ayaa weli banaanka jooga. Dowlado shisheeye inay ku lug leeyihiin kala goynta Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii ayaaba qiraya oo Soomaaliya midnimadeeda inay khatar ku jirto. Marka guud ahaanba xaaladda siyaasadda way cakiran tahay, waxayna taagan tahay markii Farmaajo uu joogay ee marxaladihii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa, halka xaaladdu ay shalay markaasi taagnayd. Ugu dambeyntiina, magaalada Laascaanood u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka lagu dhammaystirayo dhisitaanka SSC Khaatumo ayaa laga dareemayaa. Magaaladaas waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan oo dalka iyo dibaddaba isaga kala yimid. Waxaa ku sugan wafdi ka socda dhinaca gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo abwaan ah. Waxaa jooga odayaal dhaqan oo iyaguna sheegay inay matalaan dhinaca gobolka Sanaag, inkastoo reer Sanaag ay bannaanka ka istaageen odayaashooda dhaqanka, ayna yidhaahdeen: "Innagu uma socno magaalada Laascaanood, wax aan ku darsanaynana ma jirto, waxaan ka tirsannahay maamulka Puntland." Daawadayaal, Somaliland ayaa sidoo kale shirkan aada uga caraysan, iyadoo tilmaamaysa in Laascaanood ay Somaliland ka tirsan tahay, dowladda Soomaaliyana in faragelin ay ku samayso arrimaha Laascaanood ay tahay mid aad looga wanaagsan yahay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo dhowaan hadlayey ayaa arrintan aad uga hadlay, islamarkaana sheegay in ay iska caabin doonaan haddii dowladda Soomaaliya Ay kusoo xadgudubto Sool, Sanaag iyo Caynba. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa la filayaa inay tagaan ee magaalada Laascaanood. Wafuudda waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaan ahaan SSC Khaatumo, kuwaasi oo shirkan goobjoog ka noqon doona, ajandayaasha looga hadlayo wax ka diyaarinaya, qodobada kasoo bixi doonana ka shaqaynaya in dowladda Soomaaliya dhinaceeda aada loogu guuleysto in qodobadaasi ay noqdaan kuwa shaqeeya. Haddaba daawadayaal, xaaladda Soomaaliya ayaa halkaas maraysa. Waa wararkii ugu waaweynaa ee nuxurka lahaa ee saacadihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhay. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.